In ka badan 50 qoys oo waalidiintooda ay ku dhinteen qaraxii ka dhacay isgooska Ex Soobe magaalada Muqdisho ayaa waxa ay maanta ka faa'iidaysteen deeq raashin ah, taasoo ka timid hay-adda Gurmad Somali Relief oo ka dhisan magaalada Melbourne ee dalka Australia. Deeqdan ayaa loogu talagalay carruurta ay ku dhinteen waalidiintooda qaraxii 14-kii Oktoobar ee sanadkii tegey, waana wejigii labaad oo ay hay-addan siiso dadka dhibaatada soo gaartay. Qaar ka mid ah qoysaska ka faa'iidaystay deeqda maanta ayaa u mahad celiyey walaalaha Soomaaliyeed ee soo gaarsiiyey gurmadka.
Raashinkan soo dhiibo weyna soo gaadhay. Ashar iyo xasanaad Ilaahay idinka siiyo. Annaga Ilaahay hanoo barkeeyo.
Imise carruur haysataa?
Lix.
Xagee ka timid?
Ceelashaan degana.
Abahood ma dadkii qaraxii Soobe ka mid ahaa?
Haa.
Muxuu qaban jiray?
Waxba ma qaban jirin, guri joogu ahaa.
Waa kata bedelkiisa hadda yaa reerka haya?
Aabihiis baan la deganay hadda.
Raashin alnisi ilmihii ogoontii ahay, aabahooda qarax haweenkaa iga dhintay, waxaan ma ogood. Walaalahey waa mahadsantiin, aabahooda taasa jirta. Raashin bura liisii, saliidaa liisii, sokoraa liisii. Alxamdulilah, dadweynehena waa noo dadaalan kar ajir ersanaad Allah idinka sii walaa.
Maxamed Xasan Galyaac oo wakiil ka ah hay-adda Gurmad Somali Relief ayaa warbaahinta qaranka ugu warramay deeqda maanta iyo waxa ay ka kooban tahay.
Barnaamijkani waa barnaamijkii labaad ay qabatay hay-adda Gurmad Somali Relief oo xarunteeda ay tahay magaalada Melbourne ee dalka Australia. Dadkaasi muxsiniinta oo Soomaalida ahi waxay u soo dhiibeen dadkii walaalaha ahay ee qaraxii Zoobe wax ka soo gaareen inay ilmihii agoonta ay ku tabarucaan. Mashruucii koowaad marka hore fuliyeen wuxuu ahay mashruucii laba macnaha ee bajaajada ay dadka ugu gadeen. Kan waa kii labaad oo asna raashin ah. Mashruucyo ka horreeyena way jireen oo sidii dadkii abaaraha iyo ay ku taakulaynayeen. Marka waa mashruuc joogto ah oo had iyo jeer ay dadka walaalaha ah ay ku taageeraan.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa haddii la joogteeyo wax badan ka tari karta isku duubnaanta shacabka iyo isku gurmashada. Cabdiqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.